Daawadahayga, soo dhowow. Maadaama aad dhammaantiina aad uga hesheen challenge-gan uu sameynayo Abuufalax, aana idinla wadaagay isbuuc ka hor, waxaa rabaa haddana inaan maanta idinla wadaaga labadan challenge uu sameynayo Abuufalax oona aad iyo aad u shidan. Daawadahayga, challenge-ga koowaadna wuxuu ku saabsanaan doonaa Abuufalaxa wuxuu challenge adag ama tartan adag dhex dhigi doonaa shantan tartamo oo xarigga ku taagan, waxaana guulaystaha saxdaa noqon doona qofka u dambeysa ee xarigga ku haro ama aanan dhicin. Ogowna daawada, marba mar kasii dambeysa waa lasii kululeyn doonaa challenge-ga. Mar walbana Abuufalax wuxuu ka shaqeyn doonaa siduu tartamayaasha ku kala reebi lahaay. Guulaystaha saxdaana waxaa la siin doonaa lacag dhan $20,000. Daawadahayga, challenge-ga labaad aan kula wadaagi rabana wuxuu ku saabsan yahay asagana wuxuu haddana Abuufalax tartan adag u qaban doonaa 32 qof oo keliya laga raba hal guulayste. Dadkan aad ku faraha badanna wuxuu ku kala saari doonaa ciyaaro kala duwan si loo helo guulaystaha saxda. Ogowna daawada, guulaystaha ugu dambeeya ee challenge-gan kale wuxuu heli doonaa 32,000 oo riyaal oo u dhiganto in ka badan 8,000 oo dollar. Waxaa rajeeyaha daawada inaad si fiican igula fahantay hordhaca challenge-yada aan kuu soo wado. Intaana bilaabin challenge-gana, ogow daawada, waxaa jira challenge kale ah isbuucan gudihiisa soo gelshay YouTube-ka, waxaana challenge-gaas sameynaya Mr Beast oo aan huba inaad muuqaaladiisa aad ugu xiisteen. Ee isku day weli haddaadan soo daawan inaad soo daawato muuqaalkaas. Si lamidana isku day daawada, weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto oo channelka aad subscribe dhahdo. Okay, daawadihiga, Abufalah wuxuu isla markii bilaabaa siduu ku kala reebi lahay shantan tartame, wuxuuna u sheegaa tartamayaasha in ay mamnuuc tahay gacmaha in laga qaado birta ay ku dhegan yihiin. Kadibna dhammaantood hal hal wuxuu u weydiinayaa su-aal ah: lacagta haddaa ku guulaysatiin lacalla maxaa ku sameyn laheedeen? Badankoodna jawaab fiican ay baxayaan intaana midkaan ka ahayn. Abufalahna daawadayga keliya intaasuu gaadayay, ninkaana wuu qabanaa suu tuuryo ugu wado keliyuhu ka madoobeeya. Kadibna wuxuu soo qaadaha iskooba dheer, wuxuuna ka marmarihaa sanka. Ogow daawadayga, shanta tartama boosaska ay taagan yihiin waxaa uga amni badan midkan dhexda ku jiro oo la dhashay Abuufalax. Kuwan kaloo geesaha taaganna mar walba halis ay ku jiraan. 30 daqiiqo oo Abuufalax tartamayaasha ka maqnayn wuu usoo laabanaa. Kadibna waxay isku dayayaan inay ku qayqayliyaan, laakiin midiyo soo qaadanaa, wuxuuna jaraa hal xirig kamid a xirkaha ay ku taagan yihiin. Kadibna islamarkii tubo biyo xoog la ka socdaanuu soo qaadanaa, dhammaantoodana ku shubaa, weliba asagoo iska qoslaayo. Haddana mar kale daawadayga saacad kadib uu usoo laabanaa, wuxuuna jaraa xarig kaleeto. Haddana waxaa hartay keliya toddoba xarig. Daawadayga, tartamahan fanaanada madooba wuxuu Abuufalax ka galaa qalad. Sida caadigeedna Abuufalax wuu ka jaraa, wuxuuna soo qaadanaa tubo ee ka socdaan biyo xoog la, wuuna ku furaa. Kadibna iskooba dheero soo qaadanaa, cabaarowna ninkan tuqleyna, laakiin nasiib wanaag ma dhacayo. Isla marka haddana Abuufalax kobihiisu midkan wuxuu u garaacaa si kal ilaab ah. Ku dhowaad saacad uu tartamayaasha ka maqnayna wuu usoo laabanaa markaan asagoo weliba wada iPhone 14 Pro, wuxuuna iPhoneka ku tuuraa biyaha hoostooda ah isagoo u raacinayo qofta soo qabsataha iskale. Tartamayaashana cabaar ay doodayaan, laakiin ugu dambeyntii waxaa tartanka isaga baxaa midkan, wuxuuna soo qabanaa iPhoneka. Markuu furana waaba iPhone run ah oo koog hore way ka shakisnaayeen inuu eber yahay iyo in kaleeto. Abuufalahna mar kaloo tartamayaasha ka tagaa, wuxuuna usoo laabanaa 2 saac kadib isagoo weliba markaan wada iPhone 14 Pro Max, wuxuuna ku dhahaa sida hore qofta soo degtaha iskale iPhonekan camal. Waxayna tartamayaasha afartaa markaan u shakaayaan si kal iyo laab ah, iyagoo dhahayo waxaan iPhone ma ahane, waa been. Laakiin markii dambe waxaa xarigga iska soo tuuraa midkan oo iPhoneka usoo orday. Ila fiiri daawdiga, tartamiya baxay dabaalma yaqaana, haddana taleefonka marba dhinaca loogu tuurooyaa. Markii dambena uu gacanta ku dhigay taleefonka uuna furay, meesha waxbaba kuma jiraan. Kadib wuxuu bursaha Abuufalax bursi dheer. Kadibna Abuufalax waa la qabaa, waxaana loo garaacaa si kal iyo laab ah. Daawadihiga, 30 daqiiqo oo Abuufalax maqnay haddana wuu soo laabanaa, wuxuuna saddexda tartamo ee hare dhex dhigaa challenge yar oo ah inay ku tartamaan booskan dhexe oo walaalkiis ku jiro. Micnaha wuxuu u tuuraa kuul, qofta qabatahaan waxay gelaya booskan dhexe. Walaalkiisuu ka bilaabaa, wuu qaba waayaa, laakiin tartamihii xigaa qabanaa, saasuun wuxuu ku galaa booska dhexe oo ahay specialka. Wuxuuna Abuufalax laba xidhig kasii jaraa tartamayaasha xirkaha ay ku taagnaayeen. Markaana ila fiiri midkaanu, wuxuu fiiraha ku dhufaha banooni, laakiin dhici maa, nasiib wanaag. Daawadihiga, kaftan dheer kadib Abuufalax markaan wuxuu tartamayaasha weydiinayaa su-aal ah: lacalla haddaa lacagta ku guulaysato maxaa ku sameyn laheyd? Dhammaantoodna waxay sii hayaan jawaab qurux badan oo saddexda tartamo waxay dhahayaan waa sadaqaheena iyo waxyaabo kaleeto. Kadibna daawadihiga midkaanu sikadiisa wuxuu ku dhahaa: haddaa soo booda YouTube-kaada waxaan kugu sameynaa shoutout. Isla markiina tartamahan asagoo labalabeynuu soo boodaa oo wuxuu leeyahay: aniga shoutout kama kaftama camal, asagaana iiga qaalisan $20,000 ee challenge-ga saaran. Ballanta laga qaadana waa loo oofiyey oo YouTube-kiisa waxaa loogu sameeyey xayeysiis. Ogow daawadiga, challenge-ga hadda waxaa isugu soo haray laba tartamo, wuxuuna socdaa in ka badan 6 saac. Abuufalaxna wuxuu labada tartamee haray ku garaacaa banooniyaal oo wuxuu dhahaa: maxaa idin reebay camal. Tuuryadiisana sida caadigeed kama marna meesha oo wuxuu haddana islamarkii soo qaadanaa midi, wuxuuna markaan jaraa Abuufalax dhammaan xirkaha ay ku taagnaayeen tartamayaasha haray. Daawadiiga, cabaar ay tartamayaasha iscelinayeen uuna mid walba is adkeynaya kadib waxaa ugu dambeyn dhacaa mid kamid a tartamayaasha, taasoo ka dhigan inuu guulaystay midkan kale haray. Waxaana tartamihii guulaystay farta laga saaraa lacagta laga ballan qaado oo ah $20,000, waana loo hambalyeynaa. Ogowna daawada, tartamahan guulaystay wuxuu la dhashay Abuufalax. Haddaa u gudbana challenge-ga labaad aan idinla wadaaga hordhiciisa. Daawadahayga, Abuufalax wuxuu 32da qof aan kuusoo sheegay u Qaybinaa laba koox. Kadibna wuxuu u sheegaa inay dheeli rabaan ciyaarta xarag jiidka, keliyana la raba inay hal koox reyso oo 16 qof ka kooban. Saa ujeedidna daawadayga, labada kooxba waxay bilaabeen inay wada tashtaan oona isdhiirigeliyaan. Isdiyaarin dheer kadibna ciyaartu waa bilaabanay. Ogowna waxaa lagu kala saari doonaa maradaas guduudan. Dadaal iyo dagaal dheer kadib oo labada koox dhex maray, waxaa ugu dambeynta guulaysana kooxdan bidixda xigto. Kadibna dhammaantood waxay ku dabaaldegayaan dabaaldega Ronaldo, halka 16-ka harayna ee tartanka isaga baxayaan. Ciyaarta xigta daawadayga waa ciyaarta kuraasta lagu wareegayo, waxaana loo qabanaa 16-ka qof ee challenge-ga hore kasoo gudbay. Waxaana wareega xiga gudbi doona tartamayaasha ku fadhiista kuraasta, halka kuwa kaleetana ay hari doonaan. Ciyaarta markay bilaabatay, saa ujeedid, tartamayaasha waa wareegayaan, waxaana loo daaraa muusig. Ogowna keliya waxay fadhiisan karaan markii muusigada la densho, waxaana daminaa muusigada ninkan ciyaarta kasii jeedo. Daawadayga, markii muusigada la denshana toddoba kamid a tartamayaasha waa fadhiisayaan, laakiin labadana xoogaa muran dhex mara oo waxaa loo soo fiirinaa VAR. Ugu dambeynna waxaa guuleysanaa midkan. Abuufalahna wuxuu 1000 riyaal siinaa sideedda tartame ee isaga haray tartanka. Ciyaarta xigta ama challenge-ga xiga daawadihiga ay dheeli doonaan sideedan tartame waa ciyaar laysku qasiyay kartoono tiro badan eena ku jiraan kuwo fiican iyo kuwo xun, waxaana guuldareysaha qofta ku istaaga kartoonka xun. Tartamahanana wuxuu bilaabaa challenge-ga, wuxuuna kasoo gudbaa afar kartoon, laakiin nasiib darro wuxuu ku dhacaa midka shanaad, saasuuna tartanka isaga haraa. Tartamaha xigana daawadihiga waa midkan, keliyana halow saxa, halka kaleetana wuu ku dhacaa, saasuuna asna ku haraa. Tartamaha saddexaadna wuxuuba dhammaynaa kartoomada haray, nasiib wanaag. Laakiin Abufallah waxaase yelimaa oo wuxuu u qabanaa challenge kaloo yar oo ah laba kartoon mid kamid a dooro. Ciyaartana keliya waxaa ku haraa hal tartame oo ah ninkan. Mar saddexaad daawadiga, maadaama la rabo afar tartame haddana ay joogaan shan tartame, Abufallah wuxuu tartamayaasha ku dhahaa waxaa tartanka isaga hari doona markaan qofka 28 kusoo aado. Tirin dheer oo la tirinaya kadibna waxay kusoo aaday 28 gabartan, saasayna ayadana ku hartay. Daawadiga, hadda waxaa soo haray afar tartame oo la rabo ayagan in lasii kala saaro. Wuxuuna Abufalax u qaybaa qalimaan iyo warqado, isagoo ku dhahayo afartiini waa inaad dhexdiin isku codaysaan, micnaha qofka tartanka laga saarayo. Isla markiina waxaa bilaabanaya codaynta. Cabaar ee socotana Abufalaha wuxuu dhahaa qof walba codkiisa hana tuso. Daawadihiga, ka waran, afarta codba waxay ku dhacday halkaa nin oo ah lambar 21. Asaga xataa waa isku codeeyey, saasuuna tartanka uga haraa. Waxaana la siinaa ninkan PlayStation 5 maadaama uu nin daacada yahay. Isla marka haddana daawadihiga Abufalaha wuxuu dhahaa saddexda tartamee hare waa inay ayagana isku codeeyaan oo hal qof iska baxshaan. Codeyntana markay bilaabatay eena cabaar socotay, nasiib darra waxaa laba cod ku dhacay wiilkan yarka oo ah lambar 29. Wuxuuna Abufalaha ku dhahaa sababta ay nimankan iga waaweyn ii baxsheen waa in aa ka yarahay camal. Daawadihiga, haddana waxaa lasoo gaaray challenge-ga u dambeeyey oo lagu ogaan lahay guuleystaha saxda ee tartanka. Abufalahna wuxuu laba boorso soo hordhigaa labada tartame, isagoo ku dhahayo labadan boorso mid kamid ah lacagta ku jirta, laakiin waxaan rabaa inaa ogaado inuu midkiin midka kale aaminayo. Micnaha daawada, qofta ciyaarta hor bilaaba wuxuu fiirin doonaa boorsadiisa, kadib wuxuu tartamaha kasoo horjeeda u sheegaa in lacagta meesha ku jirto ama aysan ku jirin. Haddii tartamahaas uu aaminana midka kasoo horjeeda wuxuu ku dhahay wuxuu furan doonaa boorsada hoostiisa taallo. Ogowna boorsada qofta hor fure waxaa lagu kala saaraa ciyaarta rock paper scissors. Nasiib wanaagsan midkaana kusoo aaday inuu boorsadiisa hor furo, wuuna furaa boorsadiisa. Ninkan kalena markuu su-aasha weydiiyey uu dhahay lacagta ma aragtay mise ma arkin, wuxuu dhahaa ma ku jirto meeshaan lacagta oo ma arkin. Isla markiina wuu aaminaa oo wuxuu dhahaa waxaa furanaa tayda, midaanina lacagta ku jirtaa. Laakiin waxaa la hor furaa boorsada hore oo ninka dhahay lacagta kuma jirta camal, ayadaana eber noqotay, taasoo ka dhigan inay lacagta ku jirto boorsadan kaleeto. Waxaana guuleystaa saxdaa noqday ninkan aa ujeediin. Sida caadigeedna ninkan wuxuu isla markii bilaabaa dabaaldeg. Ogowna daawada, ninkan wuxuu lacagta ku helay aaminaada uu aaminay ninka kasoo horjeeday, saasuuna ninkan wuxuu ku qaatay 32,000 oo riyaal oo loogu talagalay tartanka. Ugu dambeyn daawadiiga, challenge-yada ammaanta kula wadaaga oo labadaa waxaa ku kala qiimeysaa tobankiiba intay sii lahayd mid walbo. Mar kalena waxaa idin xasuusinaa in uu jiro challenge ah isbuucan dhexdiisa soo gelshay YouTube-ka, waxaana challenge-gaas sameynaysaan kal hor idiin sheegay Mr Beast oo muuqaaladiisa aan hubay inaa aada ugu xiisteen. Ee isku day daawad weli haddaadan soo fiirsan inaad soo fiirsato. Waxaa kaloo isku daydaa weli haddaadan nagu soo biirin in aad nagu soo biirto. Daawadihiga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.